Hobalay haddab Smart quruxdiisiyo caynka loo sharaxay.
Ayaa ujeedkeedu waxay daarnayd islamarkaasina salka ay ku haysay xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda kana aflaxda machadka Smart International College oo ka mid ah machadada ka howlgala gobolka Awdal ayaa maanta waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha Rays ee magaalada Boorama, iyadoona ay ka baxeen ardayda dhammaysatay culumta kala duwan ee ka baxda machadka ee kala luuqadda Ingiliiska, public speakingka ama fagaara ka hadalka hadba sida loo yaqaano, kombyuutarka iyo sidoo kale caafimaadka. Waxaana badiba munaasabada kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulayaasha dhigooda ee ka howlgala magaalada Boorama, aqoon-yahano iyo waalidiinta dhalay ardaydani ka qalin jabisay maanta. Barbilow waxaa madasha ay bafulay islamarkaasina hadallada ku kala dambeeyey maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda madashani ay u daarnayd, waxayna yidhaahdeen:
Iyo marwooyin, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashaan xafladda dufcaddii labaad ee maanta Smart ka qalin jabinaysa, bisha oo ay tahay 5 bisha Maarij 2020. Halkaa waxaad ku arkaysaani magaziinkii ay ardaydaasi qoreen ma ahayn mid aan anigu qoray, ma ahayn mid macalin ka caawiyey, laakiin waxay ahayd mid ay soo saareen ama ay daabaceen fikirka ku jira maskaxda ku jirta, cilmiga privateka ay ka heleen, kaas oo ku qoran luuqadda Ingiriiska. Soomaali ahaan kuma qorna, waxa uu ku qoran yahay luuqadda Ingiriiska. Ma jiraan wax sentence ah oon anagu ilmahaasi inaan intaan u sheegay ama aan u hagaajiyey.
Runaantii waxaan odhan karaaba farxadda ardayda ka muuqata taydu inay ka weyntahay, maxaa yeele waxaan arkaya ardaydaydii oo maanta qalin jebinaysa. Waxaa la yidhaahdaa shahaado la qaataa micno weyn kuma fadhida, waxaa micno weyn ku fadhiya qofku wuxuu qaato. Halkayga dheerayn maayo, waxyaabahan waxaan odhan lahaa un keliya congratulation, hambalyo, hambalyo in badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa intaa maalintaad dhalatay ilaa maalinkaad dhimanaysid waxaa lagu abuuray inaad wax barato weeyaan. Marka inaad baratid baan lagu dhiirigelinaya. Qodobka labaad haddaan si cumuumiyan oo soo duuduubo waa inaad bal waxbarashadaasi xaafadihii iyo bulshadeennii aan kula noqono, inaan isku dayno inaan wax ka bedelno oon waxbarashadeennii ku celino. Qodobka saddexaad ee u dambeeyna waxaa inaan waxbarashadana fayna ku isticmaalno oo aynu xaggaa ku joojino.
Waxaan soo baranay cilmi aad iyo aad u tayo badan. Kolleyna ardaydooda wada arki doontiin sida ay maxay ahayd ay u hadli doonaan. Sidoo kale waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaanba maanta ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee afarta kooxood isugu jirta. Waxaan kaloo leeyahay dee maxay ahayd privatekaygiina ma ilaawi doono.
So I am greeting every person attended our beautiful ceremony. I am greeting my dear teacher. Even I am greeting my classmates and I say congratulations, congratulations.
And I'm saying all of you, and I'm saying congratulations. I'm telling you one wisdom, that wisdom is a good beginning makes good ending, a golden key can open any door. So I'm saying congratulations, congratulations.
I don't want to prolong my speech, but the last word that I conclude my speech, I am very pleasure, my congratulations students. Thank you all of you.
Hobalay, hobalay, hobalayad Cabdow, waxaad ku dhaadataa waxau dhaladkaaguy nimanka dhaadheera dhuuntada laga cabsado, nimanka geelooga gaashanka lagu horwo.
Si kadib iyaguna waxaa mikrofoonka ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madashani ay maanta kulmeen.
Congratulation, congratulation. Madashan oo ka muuqda horumarku, madashan ay joogaan ubax soo baxayay, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Waana waxyaabahan ugu jecelahay runtii inaan waxbarashada iyo meel horumar laga sheekeynaya inaan tago.
Ama meel walba waxbarasho ay ka socoto inaanu ardayda xafladda kala qayb galno ama farxaddooda waajibna ay nagu tahay wasaarad ahaan. Marka waxaan jecelahay maanta inaanu kala qayb galno macadkan ardaydan afarta guruuba ee laygu yidhi waa dufcaddii labaad.
Oo hadlaya magacayga iyo magaca oo ka mida maamulka sare ee jaamacadda Adal Medical University inaan idigala soo qayb galno xalfadda qalinjabintiina, waxaana leeyahay hambalyo.
Baa mahadle ubaxaa wixii ay usoo halgameen ee intaa usoo socdeen maanta ka mudhadhaliyey, Ilaahay isku keenay baa mahadleh. Waxaan ka hambalyaynayaa macalinka, macalin Cabdifataax, iyo macalimiintii kale la soo qacan qabatay ee intaas hawsha la soo waday. Inta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Congratulations, congratulations, congratulations. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Mabruuk. Kolleyna ka sarreysa ma kasii wadaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Aad baad.
Dhankooga iyaguna waxaa jaaniska ka faa'iidaystay islamarkaasina halkaasi shahaado sharaf ku maamusay macalimiinta ardaydii hore uga baxday maxadka. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamusay ardaydii muddada dheer dadaalka kusoo jirtay. Waa Suxufi Cishqa, telefishanka Som News, magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.